Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Hawshaas waa hawl aada muhiimaddeeda u leh oo akadeemiyadduna in muddo ah ay waday hay-adaha dowladda mashruucaas, oo hadda keliya halkaan ay ahayne, sidoo kale hay-adaha dowladduna qaybo ka mid a ay sidaan tababarku ugu socdo. Marka waxaan rajaynaynaa in runtii aan ka faa'iidaysano oo tababarkan u noqdo mid u gogol xaaraya ama wax badan ka sixi doona habka qoraalada shaqada dhexdeeda lagu jiro hay-adaha dowladda laga dhex shaqeeya. Runtii marka guddigana waa guddiga marka loo fiiriyo hay-adaha dowladda ugu qoraalka badan, wax ugu soo saaridda aada moodo qoraalada la sameeyo ama la diro ay ugu badan yihiin. Marka in arrintaa marka howlwadeennadu ay aada ugu faa'iidaystaan. Runtii waxaad moodaa in jiilka hadda jira oo aniga oo kale inteena la midkaa ugu horeeyaan in ay la kulmeen, yacni in waktigii nidaamku jiray oo dowladda af Soomaaliya si fiican loogu shaqayn jiray iyo qoraalkiisii la horumarin jiray iyo muddadii dalku burburku ku dhacay in gaab weyn u jiro. Waad moodo in af Soomaaligana laga tegey, muxuu ahaa, loo guuray luqada ajnabiga, ayaguna aan muxuu ahaa si fiican loogu qori karoon la gaarin. Marka waxaan is leeyahay haddii tababarkan la joogteeyo oo wax badan muxuu ahaa hay-adaha dowladda lagu dhiirigeliyo, in aad iyo aad wax badan ugu tari doono oo gaabkaasna uu ama dulduleelkaas jiro ama farqaa jirana uu dabooli doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa in ama aan dhiirigelinayna guddoomiye in la joogteeyo insha Allahu oo aysan ku ekaanin inuu hal mar la maro oo mar walba uu lasoo nooleeyo oo hawshaa ay si joogta ay u socoto. Marka waxaan is leenahay marka sidii la arki jiray in shaqaalaha dowladdu dukumiinti markay loo diro dadka xogeynada iyo dadka madaxda ahba, dukumiinti aada u kooban oo macno leh, la fahmi karo oo hal eri bixinoo la wada yaqaano hodhowdii dowladda gudaheeda ah in ugu dambeyn la heli doono, oo ujeeddada ugu dambeysa uu kaasi uu yahay, aysan noqonin sida hadda mararka qaarkood ay dhacdo in dukumiinti dowladeed la isku gudbiyo ilaa inta lagu kulmo oo laysla hadlana la fahmi karin wax markaa lasoo qoro, ama noqonayso in shir la galo ama jawaabo qoraalo laisku qoro. Marka intaana waxaa keenaya waxaa waaye inaanan afkii Soomaaliga ah sidii la rabay aan muxuu ahaa ama si midaysano oo erebixin laisku ogay aan lagu wada shaqeynay. Marka waxaan rajeynaya, guddoomiye, in arrintaasi wax badan, annagana waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano abaabulka iyo diyaarinta iyo wacyigelinta shaqaaluhu inay ka faa'iidaystaan, hay'adaha dowladdu ay ka faa'iidaystaan, annagana mar walbaa inaan muxuu ahaa ka faa'iidaysano. Kooxdan markay ka baxdana kooxda kale labaad oo hadda shaqooyinka xafiiska ka socda ku jirana iyaguna waqtigooda kale ka faa'iidaysan doona.